Caways bilan oo boqran oo hanaankiisa dhicitaan si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana u reebana waaxda bandhigga suugaanta ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Deero ee bartamaha magaalada Burco. Cawayskan bilan ee boqran ayaa waxaa suugaantiisa ku soo bandhigayay Mustafa Khaliija oo ka mid ah halabuurada dhallinyarada ah ee Somaliland. Cawayskan bilan ee hanaankiisa dhicitaan sida heerka sare loo soo gegimay ayaa waxaa ka soo qayb galay baahda qalinleyda ee gobolka Togdheer, dhallinyarada kala duwan iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Habeenkii xalay ahaa waxay noqotay madal bilan oo boqran oo bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer ay indhahooda isku arkeen. Waxaana halkaasi ugu horrayntiiba ka hadlay islamarkaana suugaantiisa ku soo bandhigay hal abuurka dhallinyarada ah Mustafa Khaliiji, waxaana ka mid ahaa suugaantiisii.
Fataaxeenna inaan caasino faranji taageero, foolxumo inay leedahaan fiiriyo nacaye. Culimmada fatwoonaysa ee faranka loo dhiibay ee diinta faasaxahayiyo fooxlahaa nacaye. Isirnacan dadkii lagu falaan foolka fool dhacaye. Xasadnimo faceed dhaaftay oo faaxday baa nacaye. Mudaharaadka loo faytay iyo fooridaa nacaye. Siyaasiga wuxuu hadal farraqay foomka laga waayey oo dhandhamin lahaee dhanuduulka baallaha dhantahay dhagac la siinayo dhabma kala fogaadaan intay kala dhaqaaqaane geeri inay soo dhacdo iyo dhimasho mooyaane dhayal uma furaan. Caashaqay hore u dhuuxeene waa dhibicda roob hooray iyo dhada sideedii dhalanteedna waa noqon karaa amase dheeldheel. Waa dahabka dhiin iyo sidii dheemantoo kale ee maar dhalaashay buu noqon karaa laga dhegtaagaa. Hadba waa siduu kuugu dhaco aad u dhilataaye 15-kaba haddaad dhaafto u dhabal u haasowdo dharaartaa wuxuu caashaq yahay. Dhugatay maandhowo wuxuu dhimo wuxuu dhuubo.
Cawayskan bilan ayaa sidoo kale waxaa hadallo iska daba qaatay abwaano iyo weliba hal abuurro kala duwan oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo qiimo badan iyo weliba xubno ku hadlayay afka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Miidno halka kan isugumaynaan imanin. Mustafe gabayadiisu waa gabayo meelmara, runtii waa gabayo aad iyo aad u fiican, waa gabayo waaqiciga taabanaya, waa gabayo wax badan tilmaamaya, waa gabayo haddii eeba xogmaayo maad iyo madadaalo leh, haddii eeba xogmaayo muc iyo miisaanna leh, haddii eeba xogmaayo idinba aad dhehan kartaan oo arki kartaan.
Waxaan ilaaweyn oo aan u mahad celinayaa Halkaraan oo ilaa iyo muddo dheer ba isku howlayay howlahan oo kale inay qabtaan iyo inay halabuurka soo bandhigaan. Suugaantu waa meesha laga hilaadiyo ee ay bulsha ka hilaadiso hanaankii iyo sooyaalkeedii nololeed, isla markaana ay ka qiimayso wixii hore uga soo lumay iyo wixii madhax ahaa iyo waxa ay maanta haysoba.
Sida hadalka kiisa wanaagsanina wuu wanaagsan yahay, kiisa xumina wuu xun yahay. Marka waxaan aada u baraarujin lahaa suugaanta inaynugu adeegno bulshadeenna, inaynugu adeegno diinteenna, inaynugu adeegno akhlaaqda wanaagsan.
Risaalad buu dirayaa, risaalad bulshada loo dirayo dhinacyadeeda kala duwan, risaalad caalamka loo dirayo dhinacyadiisa kala duwan, caalamku uu siduu hadda maanta u jiro ama qaabka u jiro, challenge-yada badan ee ka jira iqliimka maanta aynu ku nool nahay.
Diyaar tahay sidii ay kaalintii suugaanyahanku ku lahaa dadkii hore ama uu ku leeyahay dadkeenna ee laakiin wakhtigan la moodo in dadku aanay wada fahansanayn, sidii dadka loo fahansiin lahaa. Habeenba halabuur ama ha da' yaraado ama halabuur weyn ha ahaado, gobol kale ha ka yimaado, reer Togdheer ha ahaado, mar walba Halkaraan oo dhaniba waxay ka shaqaysaa sidii dhallinyarada ay u gubaabin lahayd.
Isku soo wada duuba, cawayska bilan ee hanaankiisa dhicitaan sida heerkal sare loo soo agaasimay ayaa ku soo gabagabaday jawi degan iyo farxadeed. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa inta badan cawaysyo bilan oo hanaankooda dhicitaan sida heerka sare loo soo agaasimay, islamarkaana dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheere ay la dhaceen ku soo bandhiga habka soogaaneedka ee dhallinyarada iyo weliba buugaag dhallinyaro Somaliland ee qortay. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan, Cabdisakarato, wararka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.